Kusoo dhawaada inta uu nagu soo biirayo Sadaq Balotelli oo hadda ku sugan dalka Maraykanka, islamarkaana ciyaaryahan weyn oo markaasi hore usoo maray horyaalka dalkeena, islamarkaana usoo ciyaaray kooxda Leopards ee dalka Kenya, sidoo kalena muddo halkaas ka ciyaarayay. Waxaan halkan ku weydiin doonaa su-aalo kala duwan: halka uu kasoo bilaabay xirfadiisa ciyaarada kubadda cagta, hadda halkuu ka ciyaaraa, maxaa u suurtagalay, maxaa caqabado qabsaday, waxaasoo dhan ayaan weydiin doonaa hadduu aan lidmo. Soo dhawaada ayaan idin leenahay dhammaantiinba. Waxaana rajeynaya insha Allah inaan sidoo kale soo bandhigi doono su-aalaha ka imaanaya dadweynaha oo ay kusoo qoreen qeybaha baraha bulshada sida Facebooka, su-aalihii aa nooga soo qorteen baraha Instagramka iyo kuwa hadda sida tooska markaasi aa noo soo diri doontaan ee ku aadan ciyaaryahan Sadaq Balotelli. Ma xasuusta adiga daawade goormahaas kugu dambeysay hadalhayntiisa ciyaaryahankan? Dhammaantiin waa idiin soo dhaweynayna insha Allah. Insha Allah isbuucyada soo aadanna waxaad sidoo kale marti noo noqon doona ciyaartoy waaweyn oo markaasi qaranka qaybihiisa kala duwan hore usoo maray iyo kuwa hadda xilligan ciyaara. Mar kale soo dhawaada. Sadaq markaan ayuu nagu soo biirayaa. Sadaq, kusoo dhawow Astaan Sports. Marka hore aad ugu faraxsanaa inaan dib u aragno muuqaalkaaga.
Aada umahadsantihiin fursaddan ay siiseen. Waa in salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku xiran sportska iyo taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliya iyo dhammaan dhalinyarada sportiga aadka u jecel.
Waayahay Saadaq, aada umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aana la qaadanaysid. Soomaali badan ayaa taageero weyn ku ah oo aad u xiiseynaya maqalkaada iyo muuqaalkaada. Marka hore Saadaq, waxaa noo sheegtaa halkii aad ku dhalatay islamarkaana aad kusoo barbaartay.
Aniga waxaa ku dhashay Kenya, waxaa kusoo barbaaray Soomaaliya. Anigoo aad u yar ayaa tegey. Nolosheedana inta ugu badneed waxaa kusoo qaatay waqtiyadeeda Kenya iyo Soomaaliya.
Si fiican. Waayahay Saadaq, noo sheeg xilligaa imaaday magaalada Muqdisho ee ciyaaraha markaasi xilligaagii hore xaafadaha ka ciyaari jirtay iyo xasuustaadii Muqdisho, bal nala wadaag galabta.
Wallaahi waa ogtahay qof walba oo dhalinyaro ah xilliyadaada yaraanta waa xilliyada aasaaska noloshaada. Waana xilliyada ugu macnaha fansan ama ugu baashaalka badan, because like ilmo yaraa tahay, like waxaad samaynaysa ma ogid. Waxaa waaye banoonigaas keliya maaragtay wuxuu ku yahay like dhalinyaro Soomaali special markaa wiil tahay, like fanka wanaagsan oo sameyno waxaa waaye inaan ciyaarno kubadda cagta. Kubadda cagtana waxay kasoo bilaabataa, sidaa ognahay, xaafadaada. So u wanaagsanaa nolosheeda xilliyada xaafadda ay ahayd. Waxaa jiri jiray jirooniye, waxaa jiri jiray any type of cayaaro oo dhan oo maxaa like ciyaaraha salaxa, ciyaaraha laamiga lagu dheelo, kuwa bacaadka, nooc walbeeto cayaar ah waa soo ciyaaray. Waana meeshaas aasaaska kubadda meesha aan kasoo jeclaaday oo aan kusoo barbaaray.
Muqdisho xaafadeed ka joogi jirtay marka hore?
Waxaa deganaa xaafadda Xamar Bile ee degmada Wardhiigle. Waxaana aad macnaha u taageeri jiray yaraanteedii kooxda Banaadir Sports Club oo 5 daqiiqa xaafadeeda u jirtay. Mar walba dugsiga qur-aanka aadayo waxaa sii mari jiray garoonka Banaadir oo ay ku almiteen jirtay kooxda Banaadir Sports Club ama Banaadir gaas la dhihi jiray. Qaarna waa taqaanaa dhalinyaro markaan nahay oo sportiga aadka u jeceshahay, like dugsiga qur-aanka usoo gambinay cadaygaaga adagoo wata waxaa iska fadhiisan jirnay garoonka si aa u fiirsado.
Si fiican. Waayahay, xilligaaga yareed booskee ka ciyaaraysay?
Walaa marka ay yartahay boos position dhan ma taqaanid, ma fahantay? Garoomadana waa taqaanaa, lix iyo shan, lix ama shan iyo goalkeeper lagu galaa ama toddoba keeper. Marka positionka markaas kooxdaada aala jirta ay ku cayaarsiiyaan cayaaraysaa. Anina like hal mid aa dhihi karo waxaa waaye dhanka difaaca saaid ma ugu wanaagsaneyn weligeyba. Waxaa ku wanaagsanaa dhanka oo weerarka. So any position oo weerarka ku jira waa cayaari kare ama waa cayaari jiray.
Waayahay, intaan u gudbin xirfadaadii iyo sidaa usoo shaacbaxday, saaxiibadaadii hore ee ciyaalka xaafadda kubadda cagta la ciyaari jirtay yaa halkan ka sheegi kartaa oo ka xasuustaa?
Walaa ma la soo koobi karo, waa fahmi kartaa Soomaali markaan saaxiibo aad u fara badan. Dad waxaa jiro qaas ee maaragtay isku xaafad ahaan marka la dhaho oo dhalinyaradu ma marka qaar waxaa la yaabaa mataqaana like kubadda marka ayartaa mis dhehaysid like levelkan iyo meeshan iyo waxyaaba aad ku haminayn ama marka qaar nasiibka ku gaarsiiya, ma fahantay? So dhalinyaro la jiray ama la ciyaari jiray, wallahi waxaa jiray dhalinyaro aad iiga xirfad badnaa oo ani xaafadda markaa deganaa laguma tirin jirin ciyaartooyda, mataqaanaa aadka like ciyaartooy aad u fara badanaa jirtay oo number ahaan marka la dhaho dadka oo iska dhexdhexaadka ku jira, ma fahantay?
Dad waxaa wanaagsan. Sometimesna marka xilligaas haddiina la weydiin lahaa yaa noqon lahaa, isheeg, ciyaaryahan hebel qaran oo cayaari doona, koox hebel u dheeli doona, like ma tilmaami kartid. Xilligaas oo la tilmaamayo ma ku jiri jirin ani, balse ciyaartooyda ani aadka ula soo ciyaaray oo yaraanteedii asla soo bilaabnay kubadda waxaa kamid ah dhalinyaro badan oo dugsiga qur-aanka isla soo dhiganay, Cabdikariim Pele, waxaa kamid ah Zakariye, saddex Zakariye, waxaa kamid ah Ibrahim Cabdi Bile, like Ciise, wiil aad ugu dayan jiray oo saaxiibkeyga qaaliga ahaa, Allah u naxariista, Maxamuud la dhihi jiray. Adiga dhalinyaro aa soo koobi karin, aad u fara badan, ma fahante?
Si fiican, oo reer Xamar Bile u banaayeen badankood.
Reer Xamar Bile u badnaayeen badankood, haa.
Waa yahay. Sidee adig kusoo shaacbaxday oo ku noqotay ciyaaryahan garoomada waaweyn imaada?
Wallahi ani ma waa fahmi kartaa markii kubadda iska ciyaaraysid shaacbixitaanka, macnaa qof waxa adi aad sababi kartid, maanaa maybe waa sababi kartaa, laakiin wax adi ugu talagalaysid ma ahan, just xirfadaada tahay. Qof walbeeto xaafaddaa kasoo bilaabataa. Xaafadda markii ciyaartooyda ugu wanaagsan aad tahay, waxaa noqonaya dadka hadalhaya mar walbeeto. Marka aniga ma aqaani markii aa yaraa ama Soomaaliya aa jooga ina macnaa sidaas aqoon fiican dadka ay ii lahaayeen, balse waxaa isdhihi karaa si fiican ugu soo shaac baxay waxay ahayd koob Kenya laga ciyaaro Ramadaanka oo la dhigi jiray Ramadaan walbeeto ayaa waxaa jirtay koox oo aad u adag oo ahayd kaana koox adig oo kooxda ugu wanaagsan la dhihi karo xaafadda Islii markaas ka dhisan. Kooxdaas ayaa maalin cayaar furitaan ee lagu furay garoonka markaas lagu cayaarayo. Kooxdaas marka koox aad u adag in laga adkaado ay ahayd. Cayaartii oo lagu furaayo ayaa ahayd cayaarihii ugu wanaagsanaa ee ciyaal xaafadeed ama garoomada xaafadaha kasoo dheelo. Ciyaartaas ayaa waa midda ugu wanaagsaneed oo kusoo shaac baxay.
Waayahay, goormaa kusoo biirtay garoomada Soomaaliya, gaar ahaan kooxaha waaweyn, gaar ahaan kooxda Banaadir? Goormaa kusoo biirtay? Yaase gacan kaa siiyey inaad kooxda ka mid noqotay?
Wala anigoo hadda ka hor u cayaarayo koox xaafadeed oo ka dhisneed xaafadda Islii ee Nairobi ayaa waxaa mid maamulka Banaadir, guddoomiye Abubakar, funny waa magaciisa, guddoomiye Abubakar ay ii yimid, wuxuu igu yiri, ii sheeg, waxaa tahay ciyaaryahan wanaagsan oo anfici kara kooxdeena, macnaa inaan Soomaaliya isku raacno oo usoo ciyaartay kooxda. Xilligaasna xaaladda Soomaaliya waa iska adkeed, waa fahmi kartaa, dagaalo iyo waxyaaba badan iska jiray xagga security-ga. Marka aad ay ugu adkeed inaa maaragtay aa iraahdo, ii sheeg, waa ku raaci karaa, because inaa macnaa la soo tashto oo like asxaabteeda la soo tashtay ahayd. Haddana waxaa diidi kara ma ahayn, because Banaadir ani kooxda kusoo barbaaro waaye oo xaafadda kusoo koro waaye, ma fahamti? Marka adiga la tashiino kadib waxaa go'aan ku gaaray inaa sanadkaas aana aadin, because xaaladda Soomaaliya aad ay u xumayd markaas. Sanadkii labaad haddana sidoo kaleeto mar kaleeto ay yimaadeen ayagoo haddana markaas marka Banaadir bas iima imaan, kooxo kaloo badan oo ii yimaadeen. Anina marka waxaa go'aansaday inaan soo tijaabiyo, aana rumay riyadeedii ahayd inaan u ciyaaro kooxda Banaadir. So sidii ayaa marka ku imid.
Sidaa ku imaade. Waayo, kulankaadii ugu horreysay ee kooxda Banaadir aa u ciyaarta ma xasuustaa?
Horta markii midda ugu fanisaneed aa arkay waxay ahayd sirwaal oo dheera ku almiteenaya oo buuma iga hooseeyey. Marka garoonka tag waxay ii malaynayaan dadka goalkeeper inaa ahay.
Si fiican.
Zaa'ida caato u ahaa, oona markaas waxay igu hayeen, "Oh, wiilkan goalkeeper waayo." Markaa dheer tahayna badanaa waxaa lagu qiyaasaa mogta inaa goalkeeper.
Inaad goolhaye tahay.
Ha, marka cayaar oo tinka cayaar friendly aa dheelnay markii ugu horreysay garoonka aan arko waayo xoogaa yar. Marka ani expect rajo macnaha weyn aa ka filayay garoon cusub oo bacaad ee marka arkay xoogaa like qof oo garoomo caadi usoo bartay waxay u noqotay very challenge cusub ay ugu noqotay oo ah inaad garoonka la qabsatid si ahaanba, because garoonka inaad kusoo almiteen mogta. Marka cayaarteedii koowaad friendlygaasay ahayd ayaan gadaala kasoo galay. Cayaarta officialka ee ugu horreysa aa ciyaara horyaalka ahayd waxaa u baxnay kooxda Horseed. Cayaartaasna waxaa ku xasuustaa fursad oo qaali ah, cayaarta oo 1-1 mareyso, cayaarta oo 1-0 mareyso oo ku hogaaminayno ayaa kubad aan gadaal ka gartay inaan baasi karay. I think taageerayaal badanna way xasuustaan. Waxaan sameeyey waxaa isku dayay inaan difaaci ugu dambeeyay la gudbo kubadda, way ii suurtageli weyse.
Eedan Badanaan iga soo ha.
Ma dhalin. Okay, garoonka jaamacadaha dabcan saa malanaya.
Garoonka jaamacadeed, ha.
Waayahay, taas waxay ahayd bilowgeeda koowaad ee kooxda Horseed aa ka hortagtay. Goolkaadii ugu horreeyey aa dhalisay, kooxdee ka dhalisay?
Isla ciyaartii labaad ee ugu horreysay horyaalka, ciyaartii koowaad markaan dheelin, ciyaartii labaad waxaa u baxnay kooxda Hegan, waxaana dhaliyey laba gool ciyaarta, saddex gool ayaa dhaliyay ciyaartaas. Gool offside ayaa ligay, ha, gool offside ayaa oo referee ku dhawaaqay. Laba gool ayaa ciyaartaas, 3-2na lagaga badiyey. Goolkaas hore Banaadir aa u dhaliyay.
Ha, Horseeda ka dhalisay.
Hegana ka dhaliyay ciyaartii labaad ee horyaalka. Laba gool.
Hegana ka dhalisay. Waayahay, dabcan Saadaq, inta yareed aad joogtay saameyn weyn ayaa ku yeelatay dalka, meel walbana magacaada uu gaaray. Sababtan waxay ahayd qaabka aa kubadda u ciyaareysay. Ma jirtay koox aadan gool ka dhalin intaa Soomaaliya ka ciyaareysay?
Inta aa Soomaaliya ka ciyaaraya, kooxda keliya aa gool ka dhalin waa kooxda Jenia.
Si fiican. Marka tire jeerna waa ka hortagtay.
Nasiib ma yeelan inaan ka dhaliyo because saaxiibadeeda aad anaa qarankiisa la soo bilaabnay oo like ani ahaan aan la soo bilaabay, maaragtay, aan u dheelayo. Marka aad ayaa u danaynaya inaan ka dhaliyo gool, laakiin waa ii suurtageli weyse. Hal cayaar horta waxaa ku maqnaa, waa dhaawaca ku maqnaa. Labada cayaar kaleeto aa ciyaar, labada mar marna way naga badiya, labada mar inay naga badiyeen aa jeclahay. May mar barbaraa galna 1-1, marna way naga badiyeen. Goolkaas hal iyo halka, laakiin goolkaas anaa baase.
Ha, okay, kooxda kugu adkeed aa ka hortagtay intaa Soomaaliya ka ciyaareysa, kooxda ahayd?
Kooxda igu adkeed aan ka hortago horyaalka Soomaaliya markaa ciyaaraya, waxaa dhihi karaa kooxda Elman because ciyaartooy aad u fiican ayaa joogta kooxda Elman. Waxaa dhihi karaa kooxda keliya ee xilligaas, maaragtay, koox ahaan isku xiran ay ahayd oo ciyaartooyda benjiga u fadhiday, ciyaartooyda, maaragtay, ciyaaraysa 11-ka, koox ishaysata ay ahayd oo aad isdhihi kartid waxaa ka jiro sheeg, waxaa ka jira like koox oo midaysan la dhihi karo oo tafaraaruq ka jirin. Marka kooxda ayay ahayd, waxaana sababtay ugu guuleysteen horyaalka. Waxaa dhihi karaa kooxdaas ayaa ahayd kooxda ugu adkeed xilliga ani ciyaaraya.
Waayo, xagga ciyaartoyda, dabcan adi dhexda iyo weerarka ka ciyaareysay, difaacyada xilligaas Soomaaliya ka ciyaarayay kuwooda ugu adkaa ee aa ka hor imaan jirtay yaa ka mid ahaa oo aad ku tilmaami kartaa difaacii kugu khatarsanaa ee ka hor imaado?
Difaaca ugu khatarsanaa dhihi karo laba difaac ayaa oran karaa. Labada difaacna waxaa waaye Cabdikariin oo Elman u ciyaaraya markaas iyo Xabad oo u ciyaaraya kooxda Horseed.
Xabad, si fiican. Laba nin oo laba nin ah.
Xabad waxaa ku xasuustaa cayaar waxaa jirtay Horseed aa isku bixeenay, aa islahaa kubad oo ani iyo waxaa la ii tuuray kubad lasoo tuuray, goalkeeperka inuu soo darbeeya umalaynaa mise difaaca dhulku ku dhacay. Difaaci koowaad ka booday, kii labaad marka waa uga hormar kubadda. Markaa controlshe aas dhahay waa la orod, waxaa wax yar ayaa sugay, waxaa is lahaa marka waa ogaa uu ku qabanaa is dhahay, fanaanada kugu dhegaya. Marka wax yar ugu dhegay, markuu ugu dhegay penalty markaa gala aa toosisa rabo, abrooniga darbee rabo, wax yar haddana mar kale qabto. Marka saddexaadka waxaa is lahaa hadduu ku qabto istuur. Marka rigoore mar saddexaadka oo qaban rabay aa istuuray oo iga faa'iidaystay. Marka ma i qabanin, ani dhulkaas ku tuuray, taasaa ku xasuustaa.
Okay. Xagga inaad la ciyaartid sidoo kale ama ka hor imaado, kooxda ugu jeclayd marka?
Kooxda ugu jeclaa inaan ka hor imaado, laba kooxood aa u malaynaa inay tahay Jenio aad u jeclaa because ciyaartooyda qaranka isla ciyaarayna markaas, like Mayman oo saaxiib ahaan, Daauud oo saaxiibkay ahaa, maxaa la dhahaa, Liidaanyo, like ciyaartooydaas inaan ka hor imaado, Cabdicasiis inaan ka hor imaado. Laakiin waxay ahayd ciyaar oo too personal aa dhihi karo, like emotional xoogaa noqonaya because waxaa rabtaa ragga asxaabtaada inaad maaragtay isku adkaysiin iyo kooxda Elman saaxiibkay Sacda u ciyaaraya iyo Saciidow. Marka mar walbana waxaa jeceshaa dadka saaxiibada inaa markaas u baxday.
Waayahay, intaas waxay ahaayeen, maxaa la yirahda, ciyaaryahanadii iyo kooxihii inta badan aad qaarkoodna jecleed inaad ka hor imaatid, qaarkoodna aad kugu adkeed inaad la ciyaartid. Saaxiibada adiga aad lahayd kuway ahaayeen kuwii ugu jecleed inaad garoon la gashid?
Ciyaartooyda ugu jeclaa inaan garoon la galo waxay ahaayeen ciyaartooyda kooxda Banaadir u ciyaaraysa markaas. Waxaa dhihi karaa waxaa aad u jeclaa inaan garoon la galo Daadir Yamiin Cali Like waa ciyaaryahan aa dhihi karo aad xirfadiisa u sareyso, aan ku tilmaami karo xilliga aa ka ciyaaraya Soomaaliya ciyaartooyda ugu talentsan, complete talent markii la dhaho oo dhihi karo level oo wanaagsan uu gaari karay asaga Daadir ayaa ku tilmaami karay. Waan faraxsanahay inaan isla soo ciyaarnay. Waxaa kaloo ku tilmaami karaa Cadil oo si macquul ahan iisoo caawiyey, oo aana maanta aa dhihi karo positionkan aa taaganahay raggii garabka igu siiyey inuu ka mid yahay, because qof shakhsi ahaan aad u wanaagsan waaye oo garoonka dhexdiisa bes macnaha saaxiib ma lagu noqdo, banaankiisa saaxiib lagu noqdaa. Waxyaaba badan oo saas iga soo caawiyey. Sidoo kalena saaxiibkay Ismaaciil Bile oo difaac ka ciyaaraya. Ciyaartooy asla soo ciyaarno oo kooxaha kale u ciyaara markaa ka hadlana, waxaa aad u jeclaa Saciid Maxamed Saciido, Sacad Saalax, Daa'uud Tubaal, Mayman oo aad u jeclaa asna inaan la ciyaaro. I mean, ma la soo koobi karo ciyaartooy badan oo haddaada dadka dhan wada tilmaamin, maaragtay, problemkaa imaanaya.
Waayahay Saadiq, xagga macalimiinta bal ka waran, macalinkee ugu jecleed?
Macalimiinta waxaa ugu jeclaa macalin Tare. Waxaan igu soo xigay macalin Maxamed Cabdulle Farayare. Labadaas macalin aad garab ii siiyey yani horumarka isboortigeyga dhanka Soomaaliya.
Waayahay.
Macalin Tare oo weliba mar walbeeto garab igu siinaaye, like not just garoonka bes, like garoonka banaankiisa, macnaha waanooyin badan isiinaaye, si wanaagsan soo dhaweeyey gurigiisa. It's like qof wuxuu ii ahaa walaal oo marna aaba camal ah, si oo macquul ahna macnaha ii soo dhaweeya.
Waayahay, sidee marka ku heshay inaad ka ciyaarto horyaalka Kenya? Bal ka waran horumarkaas.
Aada dhex gelin, waxaa hilmaami karin maaragtay yaraanteedii macalinkii maaragtay garabka saaid iisoo siiyey oo Cali oo macalinkeyga iskuulka ahaa ahna ahaan jirin markii aa yaraa, macnaha tababaraha kooxda Banaadir Sports Club.
Ha, macalin Cali.
Cali, ha.
Okay, sidee ku heshay fursadda inaad ka ciyaarto horyaalka waddanka Kenya?
Wallahi qaranka Uganda markaa soo ciyaarnay 2012-ka, waxaa kusoo laabtay Kenya. Markii aan kusoo laabtay oo ku fikerayo like stepka labaad ee noloshaada maxaa waaye, ma Banaadir aa ku laaban doontaa? Like buufisa iska jira dhalinyaro markaan nahay Soomaali, waa taqaanaa in barnaamijyo kale oo like xirfadan maanta aa uga faa'iidaysan kartid oo Yurub ama ku aadi kartid ama meel kale ku aadi kartid ma jirto, ama kooxo oo dibadda aa heli kartid ama barnaamijyo kale adi mataqaanaa oo sports ku saabsaneen aa ku fikiraaye. Then maalin waxaa xasuustaa marka yar waxaa jiro oo walaalkay camal oo aadna saaxiib u nahay, Cali Saciid la dhaho. Koox marka waxaa jirta oo galabtii baashaal iska ciyaari jirnay mar. Marka galabaa waxaa u raacay meel oo baashaal waxaa u bixayna koox Kenyaan ah. Marka kooxda Kenyaanka waxay ahaayeen macallimiin hore u ciyaari jirta oo retire gareeyeen iyo macallimiin oo active ah, laakiin oo horyaalka kooxda horyaalka Kenya macallimiin active ka ah oo gareyn jiray aa ciyaari jiray. Marka meeshii iska tagay baashaala u tagay, waa iska ciyaarayay. Marka si wanaagsan aan u ciyaaray maalinkaas, macallin macallimiinta kamid ah ii yimid, wuxuu ugu dhahay, "Xirfadaada aad u sareysa, ma umaleynayo macnaha ciyaal xaafadeed inaad tahay nin waayo aragaa u egta," ugu dhahay. Marka "Koox maa u ciyaartaa?" ugu dhahay. Waxaa ku dhahay, "Haa, koox oo Soomaaliya soo ciyaaray, qaranka Soomaaliyana hadda sakaafada hadda ciyaaraysa oo soo ciyaara," ku dhahay. Wuxuu ugu dhahay, "Waxaa jeclaan kooxdan inaan kugu casuumno tijaabo ahaan." Marka ani cayaar ila noqotay because like, hadallo badan oo saas camal ah hore iisoo gaareen, dad badan ay yimaadeen anoo intaas ka yarba weliba da ahaan, ay ugu dhaheen, "Oh, ciyaaryahan aad u xirfad sareeyaa tahay, dibadda inaan ku geeyaa rabaa, inaan inta ka dhacaa rabaa." Marka way adagtahay marka inaad dadka aamintid. Marka waxaa ku dhahay, "Oh, okay, waa kaasaa," like anoo iska diraayo camal, "Nambarkayga waa kaasaa, waa inaad xilligaa ugu talagashaa wici kartaa." Walaashay markaas oo xaamilo ahayd ayaa iska aaday inaa waqti la soo qaato. Kadib way soo waceen, way soo waceen, way soo waceen, way soo waceen. Marka waxaa la hadlay marka Cali yarka saaxiibkaya. Waxaa ku dhahay, "Cali, nimankan mar walba way soo wacayaan, maxaa sameeya?" Wuxuu ugu dhahay, "Tijaabada inaa aadid waaye, inaad soo tijaabisid." Tijaabadii marka si ilahay amarkiis marka maba kooxda marka koox weyn waaye, aniga waa ila noqon weyse, khayaali ila noqotay markii oo ninkii ugu soo kooxdan waxay ahayd markaas Leopards. Marka maalinkii tijaabada aad tagay, macallin ajnabi ahaayaba oo Belgium u dhashay, cadaan ahaa. Kooxda wax ku ciyaar Kenya ciyaarayso, waxay la noqotay wax oo zaa'id u weyn. Ilaa tijaabadii marka aniga pressure ma i korin. Maalinkii la tijaabinayna training ma ahayn, maalin game ay ahayd. Marka second half ka laisoo geliyey, goolaa dhaliyey, goolna waa laba goolaa dhaliyey, goolna waa ba macallin ciyaaryahan oo aad noo anfacaya tahay. Marka nina marka baashaal camal ay iga ahayd, like ma Pressure ma dareemin oo ciyaaryahan oo gadaya camal ma tijaabo maraysa pressure ku kori karo. Ciyaar labaad haddana sidoo kaleeto wuxuu dhahay oo si fiican aan ciyaartay. Ciyaartooy marka qaar badana tijaabo maraayeen, kuwii kaleeto waa la celiyey, ani iyo mid kalena soo reebay oo Ingiriis ka imaaday. Marka ciyaar labaada dheelay, haddana si fiican oo ciyaaray. Kabacdi waxay ku dhaheen waa ku baahanaa inaa noo saxiixdo. Kabacdi warqad fasaxay siiyeen, sidii ana kooxda ugu biiray.
So marka kooxda meeqa heshiiska meeqa sano ah?
Heshiis 3 sanaa galnay heshiis 2 sano, 3 sano, 2 sano, ma xasuusto, laakiin 2 sano, 2 sano ama 3 sano midaas ahayd.
Heerka kooxda ay ka ciyaaraysa iyo magaceeda?
Wallahi kooxda AFC Leopard kooxaha ugu waaweyn dalka Kenya waaye. Qofkii oo Kenya joogaa si fiican u fahansan. Xilliga anigu qaadana waxay ahayd xilli oo kooxda ee dhaqaale ugu badnaa taariikhdooda inta ay heleen, xilliga ugu dhaqaalaha badneed ay ahayd. Waxayna soo gadanayeen ciyaartooy oo aad u magac weyn oo u ciyaaraya manaha qaramada kaleeto sida Uganda oo kale iyo Rwanda iyo kaleeto. Markaas aan tagay waxaa joogtay 14 ciyaartooy oo qaran qaran ciyaaraya markaas. So waa fahmi kartaa oo Soomaali ah oo koox kusoo biiray, physically lagaa xoog badan yahay, speed lagaa badan yahay, ciyaar lagaa experiencesan yahay, then it was ay ahayd wax aan ku faani kara, ma fahantay? Because ani riya ahaan ma ku fikirin inaa maaragtay oh waxa u ciyaari doontaa koox hiblaaye iyo markaa ciyaaraya ani weligay waxaa iskaga ciyaari jiray baashaal iyo inaa.
FC Leopard marka fursado oo joogto ma ka heshay?
Aad ay u adkeed markii oo taariikhdaada markii gadaal loo fiiriyo ama xirfadaada inay aad u sarreyso ma ahane. Aad ay because marka ani positionka aan ka ciyaaraya waxaa joogta laba nin oo aad u magac sarreysa kubadda cagta magac ku leh. Marka ciyaaro oo aad u fara badan oo lagu soo bilaabo ma jiro, laakiin ciyaaraha inta badan gadaala kasoo geli jiray.
Waayahay, maxaa guulo oo aa la gaartay guud ahaan marka intaa joogtay kooxdaas?
Horyaalka Kenya Premier League oo kaalinta labaad ka galna markaa joogay. Waxaa kaleeto waxaa qaadnay koobka FA Cupka camal loo yaqaano oo GOtv Cup la dhihi jiray, markaas ayaa kula guuleystay.
Marka taariikhdaas waxaa ahayd qofka keliya Soomaaliya ee kooxdaasi taariikh noocaasa la sameeya dabcan intaa ogtahay.
Ha, I mean, ma marka saa daata kuu sheegay, like ma ku fikirtid maaragtay qayb taariikhda markaa abuuraysid, ma ogid inaa abuuri doontid. Marka aniga waxay ii ahayd wax aan ku faani karaa, because dadaalkaa soo geliyey iyo jeclaashadii kubadda iyo waqtigii badnaa oo kusoo dhumiyey iyo dhibaatooyinka iga soo gaartay dan marka waxyaabahaas oo kale aa maaragtay koox weyn oo ciyaartid ama qaranka Soomaaliya oo ciyaartid ama riyooyinkaaga aa gaartid, maaragtay farxad oo waxaad dareemaysaa wow, like tan ma dhacda camal, maasha Allah, like oo ku farx.
Si fiican. Waayahay, sidee ku imaada marka qaranka inaa matashid oo qaranka aa u ciyaartid?
Qaranka Soomaaliya, wallahi waxaa dhihi karaa sida wanaagsan aan u ciyaaraya kooxda Banaadir ayaa sababtay in macnaha qaranka Soomaaliya.
Sida waxaan ka wadaa bilaabashadaada hore, sidee fursadaas ku heshay? Yaa ahaa dadkii fursadaasi kaala shaqeeyey inaad qaranka u ciyaartid? Bal inooga sheekay.
Wallahi horta midaa jirto, dadka badankood horta garab waa lagu siin karaa bulshadeena maaragtay inta ugu badan ani ama maqlo waxaa waaye dadka waxay sameeyaan hebelo anaa saan u sameeyey, hebelo anaa inta ka dhacay, hebelo anaa saan yeelay in la dhahay jecel yihiin. Sax waaye, qofka garab uu u baahan aadamka, laakiin mostly garabka oo ku wadaayo xirfadaada waaye, xirfadaada aqoomeed waaye. So qofka ku push karaa, like motivation ku siin karaa, laakiin aakhirka waxa oo maaragtay horumarka ku gaarsiin kara xirfadaada waaye.
Si fiican.
Dadkana marka qaar waa isku qaldaan qabashada iyo waxay isku qaldaan iyo xirfadda qofka leeyahay.
Si fiican.
Marka taasna waxaa keenaysa su-aasha hadda ay weydiisay, yaa garab kugu siiyey qaranka? Walaa ani waxaa dhihi karo oo personally garab igu siiyey caadi ma jiro. Waxaa dhihi karo waxaa garab igu siiyey xirfadeeda iyo performancegii maaragtay garoonka aan kusoo bandhigaya xilligaas ayaa sababtay in qaranka laga waco.
Waayahay, marka goormaa lagu yeeray safarkii ugu horreeyay aa qaranka la safartana safarka ahaa?
Safarkii ugu horreeyay aa safro wuxuu ahaa qaran aa aadayna Suudaan, 17 jirada, cayaar oo CAF eh sarareebka oo koobka CAF World Cupkiisa ayay ahayd, Suudaan aan ku ciyaarayna. Markaas ay ugu horreysay qaranka Soomaaliya anoo ciyaaray kooxda Banaadir ani iyo laba ciyaaryahan oo kale oo Banaadir ka socotay.
Dabcan ciyaartii waxay ahayd Soomaaliya badinaysa, laakiin markii dambe maxaa lahaa laga qaadaya dhibcaha looga qaadayay in ciyaartoy da' weyn ay ciyaaraysa, sax?
Sax wa, ha, sax wa. Ama horta taas dar aad u weyn noo ahayd because dadaalka aan garoonka ku muujinay iyo waxyaabahan lagu qabtay laba oon laba wax oo iswaafaqayna ahayn, because ciyaartooyda markaas Maaragtay, ciyaartooyda ciyaaraysa maba ah.
Si fiican.
So marka xoogaa waxaad dareemaysaa, mataqaanaa, in like xanuunaad dareemaysaa, ma fahantay? Because sida wanaagsan aan u ciyaarnay iyo rag aa garoonka markaas ku jirin in macnaha ayna saameeyaan. Waxaa wanaagsan in si fiican looga soo tashto marka horeeto. Bini aadamana waa la qaldamaa, ma fahantay? Anaga keliyana ma ahane, wax oo ahaan ka jira waa Africa, ma fahantay? Ayaga laftirkooda waa la ganaaxay because ciyaartooy waxaa u dheelaysa da'dooda aada u sareyso. So ciyaartaas ha waa ciyaartii ugu horreysay Soomaaliya oo ciyaaro, waana badinay, Suudaan aan ku ciyaarayna.
Waayahay, maxaa xasuusa oo qaranka intaa matalaysay aad gocanaysaa, ama ha ahaato farxad ama ha ahaato guuldarooyin aad la kulantay ama ha ahaato wax qaranka xilligaas ka dhinnaa, maxaa aad u tabaysaa oo xilligaasi waxyaabihii qaranka aad la soo martay?
Wallahi su-aasha ah maxaa macnaha qaranka Soomaaliya like sida, I mean, horumar ku samayn karaa ah, like macnaha dhibaatooyinka jiro, su-aal aad u weyn waaye oo u baahan dhinacyo badan in looga jawaabo, ma fahante? Laakiin ani ahaan siyan, like ciyaartoy marka aad tahay, waxa keliya aa xiiseynaysid.
Waxyaabaha kugu xasuusta weynaa ee qaranka aad la soo martay, guul iyo guul darro labadaba.
Guuldarooyinka aa ku hormara, because guuldarooyinka ugu badnaa waxyaabihii aa kala kulmay qaranka Soomaaliya. Ani keliyana ma ciyaartooyda intooda badan Soomaalida waa nasiib wanaag waaye in maanaa mar walba tartan laga badiyo. Guuldaro wallaahi markii aa horta qaranka adi aa matalaysid, like wax aa hilmaami karta ma mar walba maskaxdaada ku jiro waaye, because qof waxaa tahay sportiga kusoo koray oo jecel, mar walbana aa soo xasuusatid. Anina waxyaabaha mar walba aa isweydiiyo su-aasha ee waxaa waaye, waa jiraan waxyaabo kaleeto oo dhihi karno oo inta sidaana ku xunnahay, intaa meelahaas dhibaatooyinkaas kaleana haysto, laakiin anoo dhibaatooyinkaas iyo waxyaabahaas ma marsiyo u keeneen ama iska qaybtaas iska saarayo, garoonka markaas ka jiro aa ka hadli karaa oo experiencegayga ah garoonka. Waxyaabaha dhibaatada weyn oo Soomaaliya annagana qabsatay marka cayaaraha analyze lagu sameynayo oo la fiirsado waxaa waaye, waxaa sameynaa qaladaad oo unbelievable ama qaladaad waxaa jiro ii sheeg oo macquul ah. Qaladaadkeena ciyaartooyda ay sameeyaan waa qaladaadka ciyaal xaafadeedka, ma fahante? Like qaladaad waxaa sameynaa oo macquul ahayn, like goolalna lagaga dhalilaliyo.
Si fiican.
5 daqiiqo kaleeto ama 2 daqiiqo kale, gamekii oo 10 daqiiqo socdo, inaa laba gool lagaa dhaliyo. Waxaa u baahan tahay marka team spirit, waxaa u baahan tahay waxyaabo badan oo mataqaanaa dhiirigelin ah oo dhahdi kartid, like sida kusoo laaban karnaa moraal ahaan waa jabsanahay annaga gool haddii laga dhaliyo moraal ahaan, maaragtay, waxaa aaminaynaa ciyaarta inaa
Si fiican.
Ciyaartoydina motivation isku dayda inaad samayso, aa dhahdi niyo saan waa sameyna, wuxuu ku leeyahay qof walba mataqaanaa dan waxyaabo oo xunxun, erey xunxuna afkooda kasoo baxo, ma fahante?
Si fiican.
Waxyaabaha aniga mar walba ka xumaado waxaa waaye, sida ku sixi karnaa qaladaadka ciyaartooyda ay garoonka ku sameeyaan, no qaladaadka banaankiisa iyo wax ka dhacay iyo waxaas. Marka taas waxyaabaha ugu wanaagsan aan ku xasuusan karna waxaa waaye, I mean, waxaa abuuraysaa taariikh, ma fahante? Waxyaabo aa noloshaada dambe ka sheeki doontid waaye, qaran Soomaaliya inaa usoo ciyaartay, ciyaartooy badan oo maxaa la dhahaa taariikha abuuraysiin, saaxiibo badan aa ku yeelanaysiin. Hadda maasha Allah waxaa isla degannahay ama isla noolnahay saaxiibkay Sacad. Like markaa isla ciyaarayna ma dareemi karti, ma dhihi kana isla noolaan doontiin. Saaxiibo badan maanta dhihi karo ii sheeg sportiga ku leeyahay waa qaranka ragga isla soo ciyaarna, ma fahante?
Waayahay Sadaq, anagoo aad kaaga mahad celinayno islamarkaana ku xisaabtamayno waqtiga, ayaa waxaan markaan usoo dadegaynaa qaybta ugu muhiimsan ee waraysigeena. Dabcan way cusbeed in ciyaartoyda Soomaalida ay waddanka tagaan ayagoo professional ana kooxo kale ay ku biiraan. Bal waxaa nooga sheekaysaa qisadaadii ee aad ku gaartay dalka Maraykanka, adiga iyo sidoo kale Sacad, qaabkaa ku baxdeen, bal nooga sheekey iyo fursadihii aad ka hesheen dalka Maraykanka.
Wallahi ani teedaan ka hadli karaa personally. Ani ahaan waxaa u ciyaaraya markaas kooxda AFC Leopards, sida la wada ogsoon yahay. Then waxaa jiray marka fursado oo ah inaa mataqaanaa kooxo kale oo dibadda ee raadis, marka koox weyn u ciyaaraysid oo magac leh oo qof yar tahay, marmarka qaar waxaa jiray fursado adiga kusoo raadsada, ma fahamtay? Kubadda mataqaanaa xirfadaada marmarka qaar, like ani hadda ahaan haddaa iska hadlo, ma is dhihin weliga Banaadir aa u ciyaari kartaa, laakiin ma aaminin weliga inaan qof kale ka xirfad sareeyo, laakiin sometimes luckiga maaragtay fursadda aa imaanaysa, ma fahamtay? Fursaddana waxay ku xiran tahay sida aad faa'iidaysatid, because fursadda ani marka xilligaas haddaa su-aasha usoo laabto, ma ku fekerin aha ii sheeg waddankan inaa imaanayo, ma ku fekerin ii sheeg meelo kale inaa ka ciyaari doono mustaqbalka. Markaas xaalad aa ku jiro waxaa ku fekeraya un sidee macnaha nolosheeda u maareyn karaa, sidee ugu ciyaari karaa kooxdan, sidee macnaha game inaa ciyaaraha lagu soo bilaabo uga dhacsan karaa. Bas anoo ku fekeraayo, Ayaa marka dambe waxaa helay warqad codsiyaa ii timid oo ah in koox macna oo waddankan markaas ka dhisan oo markaas jaamacad ayay ahayd ay iisoo ku dhaheen, "Waxaan daawanay videogaaga, waana qaab ciyaareedkaaga ka helnay, waana xiiseynaynaa in macnaha aa kooxdeena kusoo biirtid." Marka aniga marka yaali ila ahayd, waxaa weydiiyey dadkii ugu dhawaa markaas asxaabteeda ah inuu sidaana jirtay arrintan. Marka waxaa ii yimid qof kale, nin agent ah isagana oo lahaa, ii sheeg, waa ku arkay adoo ciyaaraysa dhowr jeer, waxaa rabaa inaa ku kaxeeyo koox waxaa jirta oo Belgium ah, like maamulkooda ila hadal, wuxuu u dhahay kooxdaas Belgiumka sameeyaan rabaa, ilaa diyaar ma tahay? Marka ani labadan fursadood markay imaatay waa fikiray, waxaan dhahay jaamacadda macnaha ani sida weligeyba waa jeclaa inaan waxbarashada horumar ka sameeyo, not just banooni keliya inaa noloshaada ku xirtid. Marka waxaa is dhahay haddii fursad aa helaysid, waxna baranaysid, aana kubadna ciyaar tanaan qaadanaya, because banooni ma laisku halayn karo, anytime aa dhaawac noqon kartaa, like maxaa qabanaysaa mustaqbalka inaa macnaha xirfadda kale inaa leedahay waaye, ma fahamta? Kubadda keliya inaa ku xirtid noloshaada ma wanaagsan. So marka Adiga beeraan kooxdii marka sida warqadaasaa helay invitationka ah, sidaan waddankan ku imid.
Si fiican.
Like, dadka oo dadka inaan ka bixiyo waxay isku qaldaan.
Waaye marka
Ani iyo Sacad sidaa ogtihiin waxaa ku jirnay filin aan sameynay oo jirtay qaranka Soomaaliya laga sameeyey. Dadka qaarna su-aalaha ay soo gaaro waxaa waaye oo ninka oo filimka sameeyey aa idin kaxeeyey, barnaamijkaas aa kusoo baxdeen, sidaan waaye, like dadka daa raacraacdid waa ani marmarka qaar waa ku qoslaa, ma fahantay?
Si fiican.
Ma isku daya inaa macnaha dadka u caddeeyo, oh, sidaana ahaa iyo sidaana ku dhacay iyo because haddaa hadallada dadka raacraacdid, maaragtay, like weli soconaysa, ma fahantay?
Si fiican.
Marka jaahil bixina waxaa waaye xilligaas aan markaas aan baxayo filimka maba soconinba, like ma fikirka filimka maba jirinba, fikirka ahaan wuu jiray laakiin maba la aasaasin macnaha abuuritaankiisa oo film aa la aasaasin in macnaha lagugu kaxeeyo ama meel lagugu geeyo, I mean, macquul maaha, ma fahantay?
Si fiican.
So marka taas isku qaldaan.
Waye. Waaya, su-aal filimka ka imaanaysa wayna socotaa, laakiin waxaan rabnaa markaa Maraykanka tagtay maxaa ku hirgelay, kooxdee ku biirtay, heerka hadda aad maraysid, waxaas bal dadweynaha bal u sharax.
Haddadan waxaa ka tirsanahay koox heerka jaamacadeed ciyaarto. Waana sanadkay ugu dambeeyey aa ciyaarayo. Waxaa usoo ciyaar, waxaana alxamdulilah dhihi karaa waxaa ka qaatay shahaadadeeda waxbarasho oo weligay ku riyoon jiray, alxamdulilah. Marka no just goalkayga ma ahayn inaa kubadda iska ciyaaro. Waxyaabaha ugu soo muuqda sportiga meelaha ugu sareysana waxay ahayd marmarka qaar, maaragtay, waa inaad fikirtid optionada aa haysatid. Optionkan waxbarashada aniga aa haystay iyo optionkan kubadda laisku cayaarayo ayaa aad fahantay aniga oo because fahmi kartaa one year professional noqon kartaa, waxay ku xiran tahay hal macalin oo go'aan kaa gaaro oo dhihi karo xirfadaada maba ku qanacsaniba, maxaa sameynaya noloshaada marka?
Si fiican. Si fiican.
Fursadan ah waxbarashada, like waxbarashadadan kuu socota, kooxdan aa u ciyaaraysid, taas faa'iidaysta, ma fahantay?
Si fiican.
Marka koowaad aaday ujeedkayga ma ahan inaa just waxbarasho focuskayga saaro. Sidaa ognahay qof walba riyuu leeyahay inuu macnaha sportiga horumar ka gaarno, aa wada jecelnahay marka dhalinyarada sportiga nahay. Marka ani ujeedkayga koowaad wuxuu ahaa
Soo marka hadda koobka ama horyaalka aa ciyaartid ee jaamacadaha marka Maraykanka la joogo, heer noocee ayuu ka yahay, si dadka ay u fahmaan?
Walahi sharci ahaan horta completely wuu ka duwan yahay, because meeshan waxaa laga ciyaaraa saddex horyaal, hal horyaala ugu weyn. Horyaalka lagu weyn waxaa waaye MLS-ka, kabacdi waxaa ku xiga horyaal oo USL la dhaho, ma fahamtay? Horyaalkaas marka waxaa waaye wuxuu u dhigmaa Serie B camal. Marka jaamacadaha wuu ka duwan yahay, waxay haystaan system u gooni ah ayaga, system oo completely ka duwanba macnaha oo khaas ah ay haystaan. Marka Jaamacad u bixi kartaa.
Si fiican.
Marka jaamacadahana waxaa waaye meesha ciyaartooyda MLS-ka ay kasoo qaataan sanad alla keena 100 ciyaartooy la qaataaba, wuxuu u dhigmaa Marka Serie B-da waddanka camal oo la qaab yahay.
fiican. Ha, si fiican. Mar waxaa la arkay adigoo maxaa la lahaa koox weyn oo horyaalka MLS ka ciyaareyso, maxaa la yidhahdaa, la jooga. Heshiiskaasi ama la joogistaasi maxay ahayd kooxdaas?
Wallahi kooxda waxay ahayd marka kow aa waddanka imaaday, waxaa koowaad ba ka bilaaba kubaddeeda waxay ahayd kooxda FC Dallas, horyaalka Maraykanka ciyaarto MLS-ka. FC yaryarkooda maaragtay, markii waxay isoo bandhigeen codsi ah inaan ka mid noqdo, because way adag tahay markii aa qof Soomaali tahay oo aa kusoo barbaartay inaa macnaha inta imaatid Booska foreignka mataqaana waxaa la ogolyahay only sideed qofood marka ciyaartooyda ajnabiga marka la dhaho. Ciyaartooyda marka inaad noqotid waa ciyaaryahan experience leh oo Yurub ka soo ciyaaro ama oo magac weyn sar leh, ma fahanto, in booskaas lagu siiyo. Laakiin wiil Soomaali oo ciyaaray iyo Soomaaliya kasoo ciyaaray, magacaas macnaha ma lihi aa ugu ciyaar booskaas ku qaadan karo, ma fahanta, unless aa xirfadaada si macquul ayna u sareysa.
Si fiican.
Ana ma dhihi karo xirfadeeda saas u sareysa oo dadkaas macnaha aa ka sarreeya xirfad ahaan. Marka way adkeed inaa macnaha position aa ka heshid kooxda. Marka waxay u dhaheen waxaa jirta qaab kaleeto aa adeegsan karno. Waxayna u dhaheen maadaama aa ciyaaryahan ajnabi tahay, academigana aa gelaysaa kooxda, academigana markaa geshidna fursad ah waxaa noo hagaagaysa marka inaan kusoo saxiixa karno si ahaan caadi ah noola xisaabinayn inaa ajnabi tahay. Marka sidii aan ugu ciyaaray
Waayahay. Academida aa u ciyaartay.
Dallas, ha.
Saadaq, bal sharaxaad kooban naga sii filimkii Man in the Arena, kaalintaa ku lahayd iyo ujeedka filimkan siduu ku imaaday.
Walahi ani fikirka oo filimka dhan waxba kalama socon. Markii qaranka Soomaaliya waxaa ku ciyaarayna Kenya, qaranka Soomaaliya marka Kenya ku ciyaarayna, ciyaartooyda ugu dambeysa ahani markaas, because kooxdeeda ciyaaraysay. Markaa imaaday nimanka already qarankay la socdeenba, way joogeen hotelka qarankay deganaayeen. Marka su'aale dadka way weydiinayeen. Marka xilligaas marka luqad ahaan maaragtay aniga markaas si fiican ula hadli karay. Marka dhanka luqad ahaan waa ii imaadeen.
Si fiican.
Marka waxay ugu dhaheen luqad keliyana ma ahayn, waxaa ahaa like ciyaaryahan keliya markaas ka ciyaaraya koox maaragtay xoogaa magac leh oo weyn. Marka waxay ugu dhaheen, "Oh, ciyaaryahankaas weyn adiga waaye oo kooxdaas u ciyaartid, sidee tahay camal waa fiicana." Waa sidii ragga isku baran. Marka ujeedka ugu weyn waxay ahayn ayaga inay qaranka Soomaaliya sheekada macnaha dagaalada Soomaaliya ka jira iyo burcadbadeednimada iyo barnaamijyada kaleeto waa fahmi kartid, like Soomaaliya waxyaaba badan lagu tumaa jirta argagixis inaan nahay, inaan dad oo burcadbadeed nahay. Marka waxay rabeen sheeko ah in macnaha ay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo sidaas loo arkin inaan oo burcadbadeedna ahayn oo barnaamijyada kalena ku jirin, ma fahantay, ay jiraan sport. Sheekadooda waxay ku saabsaneed inay qaranka Soomaaliya focus ka saaraan. Anna marka ciyaartooyda ka tirsanaa.
Ha, filimka laakiin waa u gadmay, maxaa la lahaa, meelo badan oo laga daawaday. Wax xaquuq ma ku leedahay ninka?
Walahi xuquuqa ku leena male. Ani ahaan shakhsiyan haddaa iska hadlo, xuquuq macnaha inaa yeesho ma uga hadlin filimka. Waxaa uga hadlay inaad sheekadeeda iyo taariikhdeeda ka sheekeeyo iyo dhibaatooyinka iyo xaaladaha waddanka uu soo maray. Taas bas ayaa ka hadlay ani, iyo like sportiga waxaa ka hadlaya sportiga iyo sheeg iyo xaaladda waddanka uu ku sugnaa bas, iyo ahaan annaga shakhsi ahaan xaaladaheena siduu ahaa familkeena iyo nolosheena.
Waa mahadsan tahay Saadiq. Wax yaraa noo harsan barnaamijka. Dadweyne kala duwanna waxayna soo weydiiyeen su'aalo aad u fara badan, qaarna hadda ayay su'aalaha sii wadaan. Maadaama Saadiq uu leeyahay taariikh dheer oo wax badan aan kala socday laftigeyga oo aan ka mid ahaa wariyaashii 2012-ka ciyaaraha jaamacadaha kasoo tabi jiray, ayaa haddana taasi waxay sababtay inaan su'aalaha aan ku dheereeyo. Waxaan rabaa marka inaan gudbo su'aalaha dadweynaha inay soo weydiiyeen qaybta Instagramka oo ah meesha ugu weyn ee markaasi aan ku wareersano ciyaartoyda. Qofkan wuxuu yidhi, waa Cabdulxafiid, wuxuu yidhi waxaan weydii lahaa waa kuma saaxiibka ugu dhow kuwa professionalka ah. Marka waxaan malaynaa hadda su'aalihii aan ku weydiinayn inay ku jireen, laakiin aan dhahnaba qaranka saaxiibka kugu dhowaa ee qaranka aad la soo ciyaartay kuma ahaa?
Saaxiibka hadda igu dhow isla mar walba isla joogna Sacad waaye. Laakiin waxaa jiro ciyaaryahan aad si aad u jeclahay, ma fahantay, Nuno Xuseen aa dhihi karo, asagana like garab si macquul ahna ugu
Nuno ninkii weynaa ee Zidane iyo kooxdiisa la kulmay.
Waan ciyaartooyda Soomaaliya ugu jeclahay Nuune.
Ah, okay, waayahay. Khaniyara wuxuu yidhi waxaan weydiinayaa, ayuu yidhi, inaad tahay player, imise gool ayaad dhalisay saaxiib, keese ugu quruxda badnaa taariikhda goolasha aad dhalisay? Khaniyare nin dhayaa kusoo weydiiyey.
Goolka ugu quruxda badnaa aa dhaliyo aa dhihi karo nolosheeda waxaa waaye inta ka ciyaaraya jaamacadaha gool oo waxaan dhaliyey aan la yaaba, ani laftirkeyga la yaaba, because sometimes marmarka qaar waxaa la yaabtaa aa dhaco garoonka. Marka goolkaas waxaa ka dhaliyay koox oo ka dhisan Ohio, oo marka goolkaas ay ugu wanaagsanaa gool aa dhaliyo nolosheeda.
Saadaq, waxaa jirta su'aal dadka dhan ay dabeecada kugu yaqaanaan markaa ciyaaray sidoo kale. Dabeecadda waxaa bahdaa Roy Keane oo kale ama Vieira, nin xanaaq badanaa tahay. Aye Saadaq, maxaa kaa xanaajiya adi markaa ciyaaraysa?
Waa filaya su-aashaas, waa sugaya maanta, ma fahamtay?
Wallahi horta waxaa jirto, ani waxaa ahay ciyaartooyda, mataqaanaa, dadka waxay fiiriyaan mogta muuqaalkaaga, marka xaaladaas actionkaaga fiirinayaan, ma fahamtid? Shaksi ahaan dadka maaragtay shaksi ahaan ku yaqaana dabeecaddaada saxda yaqaano, dadkana waa fahmi kartaa. I mean, waxyaaba waxaa jirta aad control kartid, waxyaaba control kartid. Annaga ma control dadka say ku arkaan. Adi Saas adi unbaa is og sidaa tahay shaksiyan.
Si fiican.
Marka bulsho ahaan ani waxay iga aaminsan yihiin, like, because magaca ani isku bixin kow aa wataa, ma fahamtid? Oo ah Balotelli ka aaminsan yihiin Soomaalida nin kibir badan oo sidaa, like, taasa marka kow ii saaran. Midda labaad, waxaa ciyaaryahan, mataqaana, garoonka markuu ku jiro ciyaartooyda la dhaho qaraarka badan, maaragtay.
Qararka badanaa, quqle quqle.
ku jiro Macquul taas ciyaartooyda ila jirtaa ku dheganahay kooxda kale badan horjeed saas ma u qabsado, laakiin badanaa waxaa ahay ciyaartooyda oo la dooda, maaragtay, because waxaa u bartay banooni qurux badanaa jeclahay, waxaa jeclahay Inaa guulaystaa jeclahay, kooxdeedana inay hogaanka kubadda mar walba ee la wadaagtaa ee hogaamisaa jeclahay kubadda heesano.
Inaa guulaysata jeceshahay.
Marka arka qaabka aa jeclaa inaan loo ciyaarin, ana marka waa qaraaraa.
Marka quqla isku tilmaami kartaa. Waaye, Balotelli horta yaa ku bixi?
Walaa Soomaali waa taqaanaa magac, mataqaa magac ma lagaa wareysanayo magac, ma fahante? Wixii kusoo dhacay markaasaa lagugu anigu sababta dhihi karo waxaa waaye maybe colorkayga oo madowga ah.
Si fiican. Iyo xanaaqa.
Xanaaqa bas ma dhihi karo because maybe xoogaa dhirirka iyo fiirinayaan kabacdi ma aqaana ana markaas.
Si fiican. Waaye, Salatan Ayub nin lagu magacaabo wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, waxaan weydiin lahaa laacibka xulka qaranka Soomaaliya, maxaad dareentaa markaa xiranta maaliyadda xulka qaranka?"
Wallahi been ku sheegayo, just qiiro oo waxaad dareemaysaa macquul ahayn, because cunug walba oo Soomaali ah markaa tahay wiil yariis ah, waxaa ku riyooto, especially marka ay kubadda cagta jeceshahay, waxaa ku riyooto ugu weyn, riyadaada ugu weyn waxay tahay inaad qaranka Soomaaliya u ciyaartid. Marka heesta calanka la shidana waxaad dareemaysaa, mataqaanaa, inay riyo kuusoo rutoowday, in macnaha waxaad dareemaysaa dad fursad wanaagsan ee kusoo martay, dhalinyaro adig kula mid ah aysan heli karin markaas.
Si fiican, oo fursad qaali ay tahay.
Fursad qaali ay tahay.
Waayahay, aad u mahadsan tahay, Saadiq. Weli waxaa markaasi aan maraynaa qeybihii dambe ee barnaamijkeena ee Instagramka tooska aan ku weydiinayno su-aalaha ciyaaryahankii weynaa ee qaranka ee kooxda Banaadir, Saadiq Balotelli. Saadiq, ma jeclaan lahayd inaad kusoo laabatid horyaalka Soomaaliya?
Su-aalaa ka jawaabi kara inaad tahay ma umalaynayo. Waa jeclaan lahaa waddankeyga inaan kusoo laabto, because I mean, meesha kusoo barbaartay oo kusoo caqliyeysatay, qur-aanka kusoo baratay, waxbarashadaada iyo noloshaada asaas kasoo bilaabatay, qof walba riyadiisa ah, I mean, inaan kusoo wada laabano. Laakiin ani ahaan ma dhahaayo weligay dambe ma ka ciyaarayo Soomaaliya, because ereyga weligay ma fiicno inaa isticmaasho, ma fahanti? Laakiin ani hadda goalkayga ma ahan inaan Soomaaliya ka ciyaaro. Haddaa imaanayana maybe inaan mataqaanaa qorshooyin kale u imaado, laakiin ma umalaynayo, maaragtay, sida hadda qiyaasayo xaaladda hadda ku sugan haddaa ka hadlo, laakiin ma umalaynayo inaan Soomaaliya kale mar kale ka ciyaarayo.
Ha, waayahay, fursadaha hesha ma jiraan iyo kooxo Yurub kaasoo dalbaday intaad dalka Maraykanka joogtid, ama kooxo kale oo waaweyn iyagana kusoo dalbaday oo fursadaha?
Hal mar oo waxaa jirtay koob waxaa jira oo caan ah oo kooxda FC Dallas ay dhigi jirtay. Waxaa jira marka kooxo oo Yurub markaas ka imaaday, maaragtay, oo lagu casuumay koobkaas. Waxaa ka mid ahayd kooxda Hoffenheim. Marka xirfad ahaan, maaragtay, kubaddaada waa laga heli karaa, laakiin markaa Soomaali tahay, qurbaha markaa joogtid, like, xaalad kalaa galaysaa, ma fahantay? Waddanka waxaa u baahan tahay sharciyo, waraaqada documentiya u baahan tahay, waxyaabahaas struggle-kaasaa maraya, ma fahantay? So fursad kasta hadday kusoo marta, muhiimadda waxaa waa horta adi ahaan ma diyaarsan tahay xilligaas dhanka oo macnaha waxyaaba waxaa jiro, like documentiyaasha iyo waxaas oo kaleeto. Fursad way soo marta, laakiin fursad aa ka faa'iidaysan kara maahan.
Ha, si fiican. Waayahay, Saadiq, waddan walba ciyaaryahanka caanka soo mara ayaa ku celiya mustaqbalka inuu caawiyo dhalinyarada juniorta ama dadka soo baxaya dhalinyarada. Adiga ma ku qorshaysanta dhalinyarada inaa caawisid siyaabo kala duwan siday noqotaba?
Wallahi aniga been ma kuu sheegaayo, mar walba mid aa ku riyoodo waayo aa ku hamiyo inaan caawiyo. Waxaan ku hami weynahay, hadduu Ilaahay idmo, mataqaanaa, fikrado iyo waxyaabo cusub inaan kusoo kordhiyo dhalinyarada dambe, aan u abuuro fursad ee macnaha noloshooda kaga faa'iidaysan karaan, not just banooni keliya, waxbarasho oo kaleeto.
Waxbarasho iyo banooni, because waxaan rabaa aniga mataqaanaa nolosheena inaa macnaha u noqoto tusaale wanaagsan. Waxaan rabaa waddadii ani aan maray inaan maaragtay dhalinyaro badan ku guubaabiyo oo ah not bas banooniga keliya inaad focus kaaga saartid, noloshaada kaleeto, like waalidiintaada inay muhiim yihiin, like waxbarashada inay muhiim tahay, inaad qof oo like in general qof wanaagsan noqotid, akhlaaqdaada iyo wax walbeeto ay wanaagsanaato. Marka insha ku hami weynaa inaa barnaamij ama wacyigelin wanaagsan aa maanaa dhalinyarada u sameyn doono.
Waaye, Dalmar Daahir Geele nin lagu magacaabo wuxuu yidhi: waxaan ognahay in lagu xereeyay nambarka 21aad ee kooxda Muqdisho City Club, ex Banaadir Sports Club, marka adoo lagugu sharfayo ku yidhi. Arrintaas wax maa ka jira?
Wallahi waa dareemi kartaa, like ciyaaryahan aad dhihi kar burburkii dagaaladii macnaha Soomaaliya kadib, like ciyaaryahankii ugu horreeyay fanaanad loo xareeyo, ma hubo inay tahay ciyaaryahankii ugu horreeyay, balse in macnaha number adi aa xiran jirtay koox maaragtay Baartay aa kusoo weynaatay, aa taageeri jirtay, lagu dhigo, I mean, sharaf weyn ma umalaynayo inay jirto, ma fahantay?
Lagugu sharfo.
Waan uga mahad celinaa maamulka kooxda iyo qof walbeeto macnaha arrintaas macnaha support ku siiyey ina macnaha arrintaas dhacdo.
Waaye, Saadaq, markii hadda daawatay ciyaaraha Soomaaliya ka socda oo wax badan isbedeleen, garoomadii la dhisay, hadda tuulada Muqdisho ugu dambeysa oo 30-ka bishaan la rajeynaya inay macnaha ciyaaro ay ka dhacaan ama markaasi la daahfuro. Maxaa farqiga u dhexeeya xilligaagii hore ee aad halkan ka ciyaaraysay xilligan oo fursado ay haystaan ciyaartoyda hadda xilligan ciyaarta?
Farqi badanaa u dhexeeya, because idinka ahaan Astaan Sports wax badanaa ka bedesheen sportiga Soomaaliya, because maanta waxaa fursad inaysin qof oo like wadankii waxaa isku xiraysiin dad oo maaragtay ii sheeg sportiga hore usoo ciyaari jiray, like hadda maanta xaaladda waddanka aad joogo iyo dadkii dad badan waxaa jira hadda fursad u hel inay arkaan, like dadka waxaasoo kale waxaa isbedela. Waxaa dhihi kara waxaa waaye TV yaa imaada waddanka, miidiyihii oo kor u kacay, waa arki kartaa garoomadii oo wax badan iska bedelay. Xilligaa dheelaya aniga nolosha xataa mataqaanaa waxay iska ahayd like hadda nolol ahaan isku mid maahan xataa, ma fahamta? Garoon bacaad uu ahaa dabeeq, haddana maanta garoomo fiican oo maanta aad u wanaagsan, taageerayaal imaanayaan oo TV joogo oo live loo fiirsanayo. Soomaaliya banaankeeda laga fiirsadaa, anaga raadiyaa soo dayn jiray markii ugu horreysana waay markii ugu horreysay oo raadiya. Marka wax badanaa iska bedelay, dad badanayna haystaan dhalinyarada maanta oo ka ciyaarta horyaalka.
Waayahay, dabcan ciyaarihii ugu dambeeyay hadda xulka qaranka Soomaaliya wuxuu gaaray natiijooyin aad u fiican. Marka ma la socotay kulamadii Zimbabwe oo kale iyo kulamadii lagu ciyaaray Uganda, isreebka bariga bartamaha Africa? Haddaad la socotane, mas dhihi kartay waa lagu baahnaa, waayo doorka markaasi qaranka inuu natiijo weyn gaaro waxay ahayd mid Soomaali o dhan ay ku farxi lahayd?
Horta like, waa ka xumahay because xilliga ay ciyaaraysa qaranka Soomaaliya waa xilli maaragtay kalaasyo aa dhiganayo, marka way ii suurtageli weysa inaan macnaha daawado ciyaaraha. Mar walbana way ugu adag inaan macnaha ciyaaraha Soomaaliya la socdo because waqtigeena aad u kala bedelan. Marka anigana waxaa ahay qof balance gareynayo waxbarasho iyo sportski, banoonigi, training iyo waxa dhan. Marka fursad ma u helin inaan daawado, laakiin waxaa arkay highlightka ciyaarta. Laakiin ciyaarta intaysa dhicin ka hor waa la socday in ciyaarta dhaceysa, bal live uma helin fursad inaan ku daawado.
Saadaq, guud ahaanba taariikhdaada meeqa roosaa qaadatay?
Aad ii weydiiyaan waay, mar walbeeto waxay fiiriyaan halkaaga, ma fahantay? Qaraarka iga fiiriyaan.
Ay.
Meeqaas dhigi kartaa adi haddaa qiyaas?
Aniga kulley dhowr mar jaamacadaha anoo ciyaaro tabinayana waa ku arkay. Xitaa maalin waxaa jirtay oo inta xanaaqday ah kabii xataa tuurtay oo geeska garoonka kale ugu bixi, soo xasuustaa inaad roose qaadataa jeclaa maalintaas. Marka aniga waxaan is dhihi karaa afar shan horta waa daftay inta Soomaaliya joogtay.
No, sax waa, horta way jirtaa ani.
Horta maalin inay xasuusto ma aqaan, maalin oo garoonka jaamacadaha ahayd, haddaanan qaldaneen, jugna way kusoo gaartay, ma aqaan, oo lagu ciyaaraye, maxaa la lahaa, roosana inaad qaadato waa jeclahay.
Horta ani ahaan haddii personal aa u hadlo, discipline markay imaato, roose discipline oo cayaarta ku saabsan aa qaato, waxaa dhihi karaa hal cayaar aa qaatay, cayaartii Elman inay ahayd. Oo hal halka galnay. Laakiin nolosheeda waxaa qaatay laba red card. Dadka waxay ii fiiriyaan maaragtay, waxaa la ii malay mid waxay ahayd kabta actually oo iga baxday, maaragtay, kabta ani ugu talagelin oo kubad darbeena ee iga baxday.
Si fiican, maalintaas goobjoog ah.
Goobjooga ahayd marka koowaad, marka mar hore iga baxday because kabaha Soomaaliya ma la qabsan, kabaha oo waxa lagu dheelaayo oo flatka ah.
Si fiican.
Kabaha Soomaaliya kabtaa iga baxday, jaalo horaa wata, marka jaalo kale ugu daray roose. Markaas waxaa ku dhahay, macquul maaha, kab iga baxay roose ugu siina. Marka wuxuu dhahay, adab daraa u samaynaysaa ugu dhahay. Marka ani markaas waa taasaa ka xanaaqsanaa go'aanka uu gaaray arbitra.
Kulankaas yaa la ciyaaraysan?
Badbaada u ciyaareen, Badbaada la ciyaareen.
Ha, sax waaye, Badbaadeed.
Laba goolaa dhaliyaba.
Laba goolaad dhalisay, roosana waa qaad, waa xasuustaa.
Goolka saddexaad anoo raadin waa helaysa markaas roosada saasaa uga qaraaray.
Ha, si fiican, waa xasuustaa galabta. Kadibna kabta tii kalaa usii siibtay, garoonkan waa ka baxda, waa xasuustaa. Aada weyn. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan maraynaa, balse hal iyo laba intaan ka gaari karno saaxiibada nala soo hadlaya ayaan fiirinaynaa Instagramka, iyadoo su-aalaha kuwii ugu muhiimsana uu ka jawaabay. Xiriir ma kula soo sameeyeen?
Mar haddaa kaa dhex galo, su-aal waxaa jirta mar walba la weydiiyey, aad liigu soo celceliyey, oo ah macnaa qaranka Soomaaliya ma u ciyaari doontaa, dib ma ugu soo laaban doontaa? Ma ani keliyana Ma fahantay?
Si fiican.
Dhalinyaro kasta oo mataqaana jirta qaranka. Wallahi ani hadda hadafkeyga ma ahan inaa mataqaanaa Soomaali dib ugu ciyaaro, mana ahan. Macnaha waa fahmi kartaa sometimes maaragt dadka waxay ku fahmayaan negative ciyaarayo, like waxaa jira waxyaabo personally ahaan ani ala soo kulmay, ma fahantay?
Si fiican.
Sababahaas darteed maaragtay ma umalaynayo inaan mar kale fursad ahaan dad badan waxay isleeyihin maybe maba u qalantid u ciyaartid, ma fahantay? Xirfad ahaan markii la fiiriyo, marka ama aa u qalmo ama yaa u qalmin. Riyadeeda ahayd inaan usoo ciyaaro qaranka Soomaaliya, waa soo ciyaaray muddo 2 sano ama 3 sano kusoo reality ahaanna waa usoo arkay waxa ay tahay maaragtay gudaha, macnaha waa u galay, ma fahantay? Marka
Si fiican.
Hamigaas hadda ma igu jiro inaan macnaha dib dambe u ciyaaro Soomaaliya uga ciyaaro ama qaran Soomaaliya u ciyaaro, ma fahantay? Hamigaas ama riyadaas waxay iga baadaba markii anoo Kenya joogay ba iga baada, ma ahan xataa anoo inta imaaday. Marka
Marka haddii xitaa ay dhacdo fursad in codsi lagu soo diro, ma aqbali doonto?
Ha, ma umalaynayo. Aniga riyadeedii chapterkeygi maaragtay oo ahaa qaranka Soomaaliya, buuggaas waa ii xirmay, alxamdulilah. Intaa kala soo kulmay experience wanaagsan ii noqotay.
Waayahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Sadaq Balotelli ayuu kaasi ahaa, weeraryahankii hore ee qaranka iyo sidoo kale kooxda Banaadir Sports Club, oo maanta nala waramay isagoo ku nool dalka Mareykanka. Sadaq, aad aa umahadsan tahay.
Dhib ma lahan, mahadsantihiin fursadda ay siiseen.
Iyadoo aan ogahay xilli dambe inay ku tahay oo magaalada la hurdayo dalka Maraykanka xilligan, haddana waan kaaga mahad celinaynaa sida balanta iyo maxaa la waqtiga aa nala qaadatay.
Ahaa, xilliga salaad subax ay soo wacdeen.
Waaya, sii qaxweysa. Aad aa umahadsan tahay. Intaan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii tooska ee wareysiga aan kula yeelanay Saadiq Balotelli. Tan iyo barnaamij noocan oo kale, sidaas iyo amaana Allah.